Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalka Canada. Videogana wuxuu kamid yahay taxnihii arrimaha waxbarashada Canada. Maantana waxaa uga hadla rabaa su-aasha ah: college ama university midkaan doortaa, ama college markaan raadinayo maxaa kamid a waxyaabaha in loo baahay inaad fiiriso si aa u kala doorato collegeka ama universityga aad dooranayso? Haddaba saa u taqaanaan, Canada collegeka iyo university aada uma kala duwana, laakiin farqiyo yaryar oo gaagaabanay kala leeyihiin, oo qof walbaba danta gaarka uu ka leeyahay waxbarashadiisa ay muhiim u tahay inuu fiiriyo si uu u doorto college ama university mid u roon. Collegeka intiisa badan lacag ahaan kharashka tuitionkaaga baxaya collegeka ka yar. Jaamacadda badana way ka tuition badan tahay, xataa the same program hadday yihiin. Sanad ahaan haddii loo fiiriyana, collegeka undergraduate degreeska oo bachelors kugu horeeyo 3 sano inta badan qaataa, certificate, diplomas kuwa kale way kasii gagaaban yihiin. Dhanka jaamacadda ilaa 4 sano ay qaadanaysa ayada programkaas. College waxay u kala duwan yihiin badanaa waxooda waa practical, inay softwares iyo wax kale yihiin, technology moogii. Wax inta badan la baranayo o dhan collegeka waxooda waa hands on. Internshipna way leeyihiin oo qofka loo dirayo oo experience ama meel kasoo helayo. Marka qof college mu kasoo baxa badanaa soo diyaarsan oo wixii qaban karo imaanaya. Dhanka jaamacadda laakiin cilmiga aada lagu badinaya, theory badanaa baranaysa, ilaa jaamacadaha badanaa dadku waxay u diyaariyaan inuu qofku master sii aado, cilmi uu sii bato, uu sii badsado, research uu sameeyo, wax cusub uu kusoo kordhiya adduunyada. Haddii laakiin degree oo inaad hore uga shaqaystaa raadinayso, hadday magac ka wada sameeyihin sidaad mechanical engineering, software engineering oo kaleeto, college iyo jaamacadda wax badan ma kala dheero. Halkaas sano farqigooda cilmigooda kolley practically waa uleeda, adigana wax toosa gacanta kusoo qaban karta oo soo tijaabin kartaa, hor lagu soo tijaabiyey jaamacadda. Laakiin qofkii masters usii jeeda ama PhD usii jeeda ama program research iyo waxbaarid laga sameynayo, hadhow wax in lasoo saaro loo baahan yahay, jaamacadda dhankeeda ku fiicanta. Shaqa ahaan haddii loo fiiriyana, digriyada isku wada midka 3 sana oo af college uga soo baxa ama 4 sana jaamacada uga soo baxa, mashaarkiina isku mid unbayin inta badan, isku meel baa ka bilaabaysiin. Shaqooyinkan halkan damba ka galaan. Haddii masters loo baahan way sii sheegayaan shaqada marka soo dejiya. Haddii laakiin masters aan loo baahnayn oo bachelors bis loo baahan, ama college 3 sana kasoo baxa ama jaamacadda caadiga oo university 4 sana kasoo bax, waa isla meeshii. Marka college markaad dooranayso ama jaamacada dooranayso, waxyaabaha dhan fiir: lacagtaa ugu tala gashay, inta sano aa baran rabtid, wixii toos ina u barato adoo qof wax sameyn karana kasoo baxda ma rabtaa, mise wax adoo cilmi badan leh oo laakiin wax badanna aan aada u sameyn karin, hadhow ina wax si yar barato u baahana kasoo baxaysaa? Digriyada badankooda jaamacadda waxaana ka yahan kuwa engineering iyo technologyga inta badan, kuwa kale dhan waa theory. Theory waxaan ka wadaa qoraal iyo akhris unbay u badan yihiin. Collegekana kuway ka wada sameeyiin waa isku mid, ayaga waa theory, laakiin kuyaalaha oo technicalka oo waxa in lasoo saaro loo baahan yahay caadiya, collegeka dhankooda aada uga fiican. Waxaa marka xiga college iyo university. Marka saa ku kala dooro collegeka ama university laftiisa, waaba doorataba dhe hadda college aad qaadatay ama university aad qaadatay, universityga aad rabta. Marka university laftiisa sidee ku dooran lahayd? Marka dadka markay university raadsanayaan waxay badan fiiriyaan programka aad raadinayso, waxaa baran rabta. Haddii aad software engineering aad baranayso, software engineering kaaga fiirinaysaa jaamacadaha laga heli karo. Waxaa kaloo fiirinaysaa inta jaamacada aad raadinayso. Waa jaamacad, collegekaaga waa soo qaadatay mugtada, magaaladina waa dooratay. Lacala waxaas tiri gobolkaasaan ka rabaa, magaaladaasaan ka rabaa, ilaan waxyaaba kalaad fiirinaysaa jirta. Magaalada lafteeda inaad iska fiirisid waay. Magaalada waxaa rabtaa bulsho aad ku leedahay ama dhaqan dad aad isfahmi kartaa inay joogaan. Le duur haddaad iska tagtid, waxyaaba kalaas kaa qabsan kara. Meel waxaa rabtaa marka dadkeeda aad fahmi karto, dhaqankeeda aad fahmi karto, dad ama diintaada ama dhaqankaaga ay ku nool yihiin oo nolol bulsho camal oo aad hodhow ku darsami karto. Ciid haddii la gaaro ama soon haddii la gaaro, qof walbaba dhaqankiisa meel uu ka heli karaa u fiican. Meesha haddaad iska aadid bulsho kaloo waxba iska kiina gelin, oo ku yar rafaadaysa oo ku ceeldoonaysaa banaanka daba baxda, qof biniaadan ood la hadli kartay waxaad garanaysa malaha. Marka dadka badanaa magaalooyinka waaweyn waxay u doortaan Soomaalida waa intaas, sababtoo haddaad Ottawa camal tagtid ama Toronto tagtid oo kale, Soomaali badanaa meeshaan degan. Maalinkii aajis oo iska bixi kartaa, masaajidka iska aadi kartaa, Soomaalida meelaha isku imaanaa tigi kartaa. Marka waxaa raadsanaysaa mar location oo dad ku dhow yihiin, qaraaba aad ka heli karto ama Soomaalinimo dad aad ku raadsan karto, dhaqan ahaan ay ku dhow yihiin. Living cost ayadana waa muhiim. Living cost waa macnaha qarashka magaalada ku baxa. Magaalo walbo magaaladay ka weyn tahay ay ka kharash badanta nool ahaan, kiradu ay ka badan tahay, transportationka caadi gaariyaasha la raaca ay ka badan tahay, cuntooyinka, biilasha kale way ka badan yihiin. Marka living costigana waad iska fiirinaysaa magaalada. Waxaa intaa kuusii raaca markaad iskuulka dhiganaysa iyo markaa ka baxdaba shaqadana waa fiirinaysaa. Inta haddaa ka baxdo shaqo muhiim kumaha magaaladaada inaad degnaato. Magaalada doontaa iska aadi kartaa oo shaqo ka heli karto, laakiin iskuulka markaad dhiganaysid muhiim waa inaad ka fikirtid magaalada opportunity lamiya, fursad ma laga heli karaa meesha oo hadhow part time aad kaga shaqaysan karto oo biilashaada kasoo dhacsan kartid.
Taasaa muhiima. Programkaagiina in laga heli karaa iyadana waa muhiim. Marka haddii aad marka hore dooranayso, kasoo bilaabo horta hore dhulka ka dooro ama locationka dooro, gobolka Ontario, gobolka Alberta, gobol un dooro. Markaad doorato midkaadi asleeda, magaalada aad ka xiiseynayso dooro, collegeada ama university ku jira kulli intaa raadi, system ka raadi, isku barbardhig. Marka waxyaabaha qiimeynaysa kale, magaalada hadday ka wada siman yihiin tuitionkooga isku fiiri, programkaaga, magaalada waaba taqaanaa dhaqankeedii, Soomaalidii, dadkii araasanaysay iyo diintii iyo shaqadii, waxoo dhan hadday ka wada siman yihiin. Marka tuitionka fiiri, iskuolka laftiis cultureskiis fiiri, iskuolka laftiis fiiri, ardayda kasoo baxda badanaa shaqada percentage see dhaqso ku helaan way kala duwan yihiin. Jaamacada qaar ma qof kasoo baxa hore shaqo ka helaya, sababtoo ah systemkay ku jireen. Dad badan oo jaamacadaas kasoo baxa laga yaaba inay meelo badan ka shaqeeyaan, waa la garanaya magaala jaamacadda waxbarashadeeda la sharfayo waa. Kuwana waa iska kuwa dad badan ay kasoo baxaan oo badanaa qofku waa inuu la xarbisto waayo jaamaca ama waxay waxbarayaan oo kaleeto heer sare maha. Marka jaamacaddaadii markaad dirsato, markii aad doorato kadib, stepka ugu dambe marka waxaa waaye waa in jaamacadda applicationkeeda aad dirsataa. Ila programkaaga aad dooratay, jaamacaddaada aad dooratay, wax walba ay ku diyaarsan yihiin hadda. Madka gobolkan Ontario system isticmaalaa jira oo portal ah, jaamacadaha badan ay isticmaalaan jaamacad walba, laakiin application qaabka looga dirsan lahaa websitekeeda ku yaala. Marka inaad websiteka jaamacadda heshid waayo, magaca jaamacadda baa Google garanaysaa, websitekooda saxda ku geenaya, programkaaga ka tegaysaa, applicationka aad gelaysaa. Applicationka markaad dirsanayso ama portal oo gobolka dhan ay ku diraysaa oo gobolka loo diraya, ayadaa jaamacadaha u kala diraya. Kuwa internationalka laga yaabaa inay jaamacad toos ugu dirayaan, mahubitaas. Applicationka portalka dib galaan, inta badan waxaa su-aalo yaryar la isweydiiyaa, documentska la weydiin lahaa dhana la weydiinaya, high schoolka waxaagi proof gareyn lahaa inaad kasoo baxday, waxyaabaha certificateka kaa baahayn, extra curricular haddaad sameyso jaamacada, college, secondary schoolka oo kale aad ka qayb qaadan jirtay activities sida clubyada oo kaleete, waxayna soo wada raacaysa documents, wax walba oo ku siin kara adi one extra step dadka kale kaa horumarin kara inaad soo raacay sidaa la rabaa. Because qofku waxay rabaan qof dhammaystiran oo wax bis baranaya lama rabo. Qof waxay rabaan waxna baranaya, shaqaysanaya, bulshadana wax kusoo kordhinaya oo volunteer sameynaya oo waxaana loo dirin oo dheeri adi oo iska bilaash xoogiisa wax ku bixinaya. Qofka saa wax u tari kara ee bulshadan qiimeeyaan inta badan. Xataa shaqada markii la raadsanaya, xataa waxbarasho bes lama qiimeeyo. Waxbarashay fiirinayaan, okay, grade fiican waa keentay. Waxay fiirinayaan iskuul markaa dhiganaysa ma shaqaynaysa, ilaa waxay isku fiirinayaan qof culays isku xamili karnaata. Waxaa la fiirinaya waxyaaba dheeri oo volunteer ma qaban jirta oo bulshada ma caawin jirta, isbitaal waaga free oo kale aad holiday dhan maxaafadda iska jiifaysa, mise wax dheeri aa qabanaysa, volunteer experience iskaga darsanaysa, isbitaalka oo meeshaan iska tegaysay, waxaan ku caawinaysa waxyaaba yaryar oo ay ugu baahan yihiin oo adigna aad kari karto. Marka wixii aad ku dari karto oo document dhan ku dar. Programmada way kala duwan yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa dadku ay badan yihiin, programkana wuu yar adeeg yahay, marka dad badan ma rabaan. Sida engineering oo kale, jaamacadda University of Toronto oo kaleeto, waxaa la sameynaya essayna waa la qoraa, video waa la galaa, interview video adi su-aalo hore loo soo duubay yaa laga yaabaa in adig keliya ka jawaabto. Screenkaaga daaranaysaa, timeka kugu bilaabaya, su-aashaa la weydiinaa, 2 minutes ku diyaar le, 2 minutes ka jawaabo. Qofku lama hadlaya, laakiin su-aal hore loo soo duubay. Marka 2 minutes hadish kadib waa kaa xirmaysaa, haddana su-aal kalaa kusoo baxaysa ayaa dhow gadaal ay ka daawanayan. Marka dadka ay ku kala saarayaan. Marka waxaa bogtid, application feegaagaa bixinaysaa, wix way dirsamayaan. Portalkii aa ka dirsatay marka meeshii websiteka ay ugu talagaleen ama ka fiirinaysaa applicationkaaga meeshuu maraya, horma kuusii dhaqaaqaya, haddii lasoo diidiy, haddii lasoo aqbalo, meeshaasaa lagu messageka waa lagu soo diri doonaa, meeshaa geli kartaa. Acceptance haddii lagu aqbalay bartaas ku jiraysaa, haddii lagu diidana sorryda kusoo dirayaan, bartaas kugu jiraysaa. Marka mar haddii lagu aqbalo, acceptancegaaga meel dhigo, sababtoo hadhow waxaa viisaha caadiga, hadhow waxbarashada markaad dirsanaysid, study permitka, acceptance letter lagaaga baahan yahay. Jaamacaddana maxay ku siinaysaa? Timeline ay ku siinaysaa, waqti adig bil iyo 2 bilood waxay tahay oo booskaaga si lagu xijiyo, especially haddaa international student oo banaanka imaanaya tahay. Badanaa dadka ardayda caadiga oo dal gudihiisa ku noolaa marka dalkana sharci kale ama waalidiinta sharci ka leeyihin, deposit uma baahna ayaga, kuwaas booskooda sidaasaa loogu haynaya qofka inuu diido moogi. Laakiin ilaa ardayda banaanka imaanaysa waa inay qayb ka bixiyaan lacagta si booskooda loogu sii hayo. Haddii waqtigii la gaaro oo qaybtii la rabay inay bixiyaan ay bixin waayeen, booskooda qofka xiga oo safka ku jiro oo la diidi lahaa aa lagu soo wareejinaya. Marka waa inaad depositkaga bixisaa, acceptance letter waa inaa haystaa. Hadda uu sharcigan December 1 haddii laan gaarsiiyo, video soo socdaa uga hadli doonaa work permitka, study permitka applicationkiisa. December 1 markii la gaaro had kadib, acceptance letter oo fake ah oo oo loo dirayo safaaradda si visa looga helo oo waxbarashada daba ma soconayso. Arday badan oo Hindiya saa kusoo gashay oo meeshaan imaadeen, Iskuul ay ku jireen ma lahaba oo laga aqbalaba. Waxaa sheego bug ay iska hagaagsadeen ama dad kale usoo hagaajiyeen kusoo galeen. Markaad go-aan ay ka gaareen dowladda December 1, 2023 wax ka bilaado, markaad visa soo dalbatid oo waxbarashe, acceptance letterga aad soo raacaysid oo warqadda waa la aqbalay jaamacaddaas lagu aqbalaa leedahay, 2 weeks aa jaamacadda la siinaya, message aa loo diraya: hanshidan iyo qofkaan iyo ardaygan ma aqbasheen? Way soo jawaabaan: haa, waa aqbalnay. Waa loo diyaarinaya qofka visas. Maya, ma aqbalin, bartaasaa lagugu tuuraa. Marka wax dambe oo hadda fake oo lagu soo gali kara ma jirayso. Iskuul hadduu ku aqbalin oo toos aad u dirsan. Marka duulaan gaarsiiyo video kale waxaan uga hadli doonaa permitka laftiisa, qaabka loo dirsado applicationkiisa iyo nolosha permit ka dambeyso.